للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, musharaxiinta guddoonka Golaha Shacabka, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka, saxaafadda iyo dhammaan dadweynaha nagala socda warbaahinta dalka iyo dibaddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudane aliyo marwooyin, xildhibaanada sharaftii oo qadarinta mudan, waxaa sharaf ii ah anigoo ah xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inaan idinla wadaago inaan ahay musharaxa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan hortiiin u soo istaagay inaan idin weydiisto codkiina kalsooni, codkiina iyo kalsoonidiina, iguna aamintaan mas'uuliyadda culus oo aan u qabanayo xildhibaanada sharafta leh ee dalkeena iyo dadkeena. Mudane guddoomiye, mudane aliyo marwooyin, haddaan idinla wadaago aan wax idinka taabto taariikh nololeedkayga iyo khibradayda shaqo. Aniga waxaan ku dhashay degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, 1956 bishii Abriil. Da'daydu waa iska qiyaasi kartiin, dadka da'da waa qarsadaan, ma qarinayo, 65 sana waan dhameeyey. Khibradayda shaqa haddaan bilaabo, haddaan wax idinka taabto, horta aqoontayda haddaan wax idinka bilaabo intaan maaragtay aan dhexgelin, khibradayda aniga takhasuskaygu wuxuu yahay culumta islaamka, gaar ahaan shareecada islaamka iyo culum diraasaadka islaamka aan ka sameeyey. Culumtayda aniga waxay maaragtay ku saabsan tahay dhinaca shareecada islaamka iyo culumta islaamka. Waxaa iila jira 30 sano ku dhowaad oo waayo aragnimo ah, sharci kasta iyo xeer kastoo dalka loo dejiyeyn aan goobjoog u ahaa. Aqoonta markaan soo koobo dhinacaasay u badan tahay dhinaca waxbarashadayda. Waayo aragnimadayda shaqo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla soo siiyo intaan aniga qaranka u soo shaqeeyey ama xil dowladeed aan soo qabtay. Kow 93 ilaa 95-tii waxaan noqday guddoomiyaha degmada Xudur. 96-dii laga soo bilaabo waxaan ka mid ahaa odayaashii waxgaradkii siyaasiintii ku mashquulsanayd sidii dalka Soomaaliyeed oo burbur xun soo gaaray loo heli lahaa dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed isku soo celiyo iyo dowlad dalkeena mitasha loo heli lahaa baan yaan ka mid ahaa. Shirarka aan kow ka qayb galay waxaa ka mid ahaa shirkii Soodare oo dadkii la rabay qaarkood imaan waayeen oo dowladda ugu dhawaaqi waayey oo urur la soo sameeyey in Soomaaliya la isu keeno lagu soo go'aansaday aan dowladda ugu dhisin, laakiin lagu go'aansaday in 4.5 wax lagu qiibsado. Shirkii ku xigay wuxuu ahaa kii Jabuuti. Shirkii Jabuuti aniga ma aadin, saaxiibo aan isku tiim ahayn oo la yaqaano waad ogtihiin, ma idinka qarsoona. Aniga waxaan ku jiray markii Soomaalida kala burburtay oo cid kastaba deegaankeedii tagtay, ururkii RRA baan ka mid ahaa mas'uuliyiintiisa. Marka saaxiibaday guddoomiyihii iga sareeyey iyo laba iga hooseysay iyo dad kale badanaa Jabuuti ka qayb galay, waxaa liigu soo qoray xildhibaan. Xildhibaannimadii nasiib wanaag markii dambe duruufo jiri awgeed kama qayb galin, xildhibaan ma noqon. Markaas waxaa iigu xigtay shirkii Nairobi lagu qabtay Eldoret iyo Mbagathi. Waxaan soo noqday anigoo dib u heshiisintii dadkii aad ugu dadaalay ka mid ahaa iyo dowlad dhiska, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka iyo xildhibaan.
Ugu dambeyntii markii dambe aan dalka gudihii lagu soo noqday, waxaa la ii doortay 31-dii January 2007-dii guddoomiyaha golaha shacabka. Xilkaasaan qabtay. Waxaa igu xigtay 27-dii December 2008-dii waxaan qabtay, aan ku darsaday xilkii guddoomiyenimada oo si dastuuri ah markuu iscasilay, Allah u naxariista, madaxweynaheenii hore marxuum Cabdulaahi Yuusuf. Xilkii uu baneeyey oo asiga iska casilay, xilkii guddoominimada laigu daray. Waxaan noqday guddoomiyaha golaha baarlamaanka, ahna madaxweynaha siihaayaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey markaas inaan isugu tagnay oo Jabuuti dowladda uga soo dhisay. Intaas kadib waxaan ahaa, markii dowladda la dhisay uu ku guuleystay dowladdii Shariif Sheekh Axmed, waxaan ahaa guddoomiyihii golaha shacabka. Waxaana lagu guuleystay oo Ilaahay nagu naxariistay aana ku ceebayn markuu madaxweynaha iscasilay, markii waxa yimid ama dalkii burbura. Aniga oo runtii la kaashanayay xildhibaanadii sharafta lahaa baarlamaanka iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxgaradka, waxaan ku hogaamiyey labadii tiim, tiimkii mucaaradka ah, midowgii maxaakiimta iyo dowladdii ku-meel gaarka ah, inay Jabuuti walaalkeena Ismaaciil Cumar Geele dhammaan reer Jabuuti gogisha noo fidiyeen inaan ku midoowno, dowlad ku soo dhisano. Ilaahay ii soo guuleeyey. Xilkii la doortay Shariif Sheekh Axmed bilaaway 250, 275 horay u jirtay iyo 275 oo lagu daray, oo hataa xeerka ay soo mareen, xeer taageerayaasheeda isdileen hataa soo maray. Yaan waxaan isugu geynay hal hool, waana midoobeen. Dowlad sharaf, baarlamaan sharaf leh oo ummaddii Soomaaliyeed metelo oo aan isdagaalayn iyay noqdeen. Ilaah baa nagu ceeb asturay. Saasaa dalka ugu soo noqonay. Markaa nimid meesha hadda lagu shiro, xarunta golaha ummadda oo burbursan, oo wixii dhinto bakti beelaad ku dhinto iyo lagu jiido oo musqul ahaan loo isticmaalo, ayaan waxaan samaynay guddoomiyihii, anigoo ah guddoomiyihii baarlamaanka sideedaad iyo xildhibaanadaydi, waxaan samaynay inaan meeshii dhisno, dayactirno, nadiifino. Xildhibaanadii waa joogeen, mid ilaa hadda lagu shiro ama ilaa hadda noo socdo waay. Isla markaas waxaan soo codsaday dowladda walaalaheena Turki yaan aaday, waxaan ka codsaday in meesha lanoo dhiso. Waa naga soo ogolaatay. Barnaamijkaas weli sidii la rabay looma fudinin, looma fulinin, rajigiisana ma xuma ilaan alaana intaba ayagaa noo dhisay, waad ogtiin. Taas waxyaalaha kale aan Ilaahay u makeenaan kusoo guulaystay intaan xilka ahaa waxaa ka mid ah inaan shuruuc badan oo waqti cariiri duruufo jirta aan soo hirgelinay, aan soo milmarinay, oo tii aan afgarnay barbuqaandadii dowladdeen lagu barbuqaamay oo la dhihi jiray waa calmaaniyiin niman ugu barbuqaami jireen, oo aan u fadhiisinay shareecada Islaamka in dalka lagu aan go'aaminay yaa ka mid ah. Iyo qodob badan aad ogtihiin, sharciga shaqaalaha rayidka ka mid ahaa, tii batroolka ka mid ahaa, tii ciidamada ka mid ahaa, duruuf adag jirto aan baarlamaanka kuna haysanin. Intaas kadib mudane guddoomiye, guulaha ma soo koobi inaan sheego haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aad codkiina isiisaan oo aad i doorataan, waxyaalaha aan damacsanahay. Waad ogtihiin xilka in lagula maago inaad codsatid waxaa caadiyan badan in lagula maago, laakiin waxaa jirta duruuf. Hadday jirto, waxaa daliil u ah Nabi Yuusuf calayhi assalaam wuxuu yidhi markii boqorkii hadiyey oo la heshiiyey oo aniga ila shaqaynaysa dowladdiisa oo dhibaataysan, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii caliimun xafiidun." Walaalayaal, waxaan idin leeyahay labaanada sharafta leh, aniga inaan maanta u soo istaago waxaan is leeyahay duruufta maanta jirta inaan wax ka qaban karo. Waxyaalaha aan maaragtay soo istaagay ka mid tahay, sababtoo ah baarlamaankeeni ugu dambeeyey hadda duruufihii jiryaan ogahay. Marka arrimaha aan ku talagalkayga waxaa ka mid ah sareynta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Waa qodob ii taagan si loo helo baarlamaan haybad leh, shuruucdii si madax bannaan u fulin karo si loo helo. Waxaa kale muhiimadda koowaad aan siin doonaa Xalin ilaa dowladda federaalka si aan u noqonno dal degan oo isku wada xidhan u noqono. Hadduu Ilaahay igu guuleeyo oo aad codkiina isiisaan, waxaan kale maaragtay aan xoogga saari doonaa hirgelinta dhismaha xarunta weyn ee golaha shacabka muddo kooban, maadaama waqtigaas aan codsanay caalamkana diyaarno ahaa inuuna caawiyo la fulin waayey, inaan fuliyo oo aan idinku hogaamiyo ayaan ku dadaali doonaa haddii aan leedno. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa dhismaha guddiga adeega baarlamaanka oo weligii la dhisin, si xuquuqda baarlamaanka meel loo saaro, guddi madax bannaan oo waajibkiisa loo helo, ayadoo guddiyadii kale caadiga ahaana sidooda loo dhisi doono oo ay guddigaasi noqon doonaan guddiyadaas guddiga howlaha baarlamaanka fuliya si dastuuri ah, hay'adaha dastuuriga la xisaabtamo, kor joogteeyo, waajibaadkiis guto, asigoo cidna ka baqaynin, asigana ujeeddadiis ahay inuu ku xadgudbo, laakiin waajibaadkii loo idmaday fulinayo haddii aan la idmo. Mudane guddoomiye, mudane aliye marwooyin, waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan xoojin doonaa oo idinku hoggaamin doonaa xiriirka baarlamaanada caalamka. Waxaad ogtihiin baarlamaanka sideedaad oo aan sheegayo oo dhaqaalo qaadanaynin, dhammaan baarlamaanada caalamka hubaan ka noqonay. Waagaasaa la dhisay iyo Ilaahay nagu guuleeyey, kulli waa jiraan baarlamaanada caalamka dhan, xubinteen waa ka bannaan tahay. Taasna waa sii xoojin doonaa insha Allah. Waxaan kala dhiirigeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo aan codkiin isiisaan oo aan codkiin aad isiisaan, waxaan kala dhiirigelin aan u samayn doonaa oo si maaragtay mug leh aan ugu dadaali doonaa wadaxaajoodkii istaagay walaalaheena Somaliland, si aan u gaarno xeer aan dastuurkeenna afti u qaadi karno, maadaama intii Soomaaliya qeyb muhiima ka maqan tahay dastuur qaadista aan lagu toosi karin, si aan walaalaheena aan ugu qancino dhibaatooyinkii ay tirsanayeen, si wada xaajood walaaltinimo aan ulu galno, midnimo Soomaaliyeedna loo helo. Waxaan hoojin doonaa, xukuumaddana ku korjeegdan doonaa arrintaas si xalaalnimo ah oo dhaba daacadnimo ah in wadaxaajoodkaas loo furo. Qodobka 11aad, mudan yaale marweyne, xildhibaanada sharafta leh, haddaad i doorataan, waxaan hubinta iyo hagista, hubin iyo hegis ku samayn doonaa doorasho axsaab ah oo si xur ah dadka loo doorto, qofkii cod la gaarsiiyo dalka, ayada oo maaragtay weliba tarakoob laga horumarin doono haddii aan la idmo oo dalkeeni ammaankiis u sugmo. Intaan hadda xilka haynin waxaan rajaynayaa in arrintaas Ilaahay nagu guuleeyo. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan aaminsanahay haddaad i doorataan, codkiina isiisaan, inaan isbeddel la taaban karo baarlamaanka Soomaaliyeed aan ka keeni doono oo aan heli doono kalsoonida shacabweynihiina soo doortay oo maanta yacni muraal xumo ku dhacday oo xeer iyo ka shakeen ama matalaadii waajibkana saarnaa in aanan ka gaabinay aaminsan inaan wax ka beddelno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo aad i doortaan, qodobkaas xoog aan saari doonaa. Waxaan kale maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo aan u howlgali doonaa oo aan baarlamaanka federaalka ku hogaami doono haddaad i doortaan, codkiisa siisaan, Maqaamka caasimadda Soomaaliya oo dhibaato badan ka taagan tahay oo muddo badanna sidii saa u taagnaayey, waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu golin doono, aniguna dadaal aan caadi ma ku bihi doono haddii Alla idmo, insha Allah. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa la yidhi anugu maamaha baa jirtaa afmaaya, markaad walfadaas obsatoy madi la koofadaw lay obsay. Marka adiga waxaad doonaysid ha cabsanin, laakiin markii wax lagaa doonayo markaasaa lagaaga inaad cabsatid, xishootid. Maanta aniga waxaa hortiin u taaganahay inaan idin weydiisto codkiina. Waxaan idinka ballan qaadayaa haddaad i doorataan ma noqon doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddoomiye intuu iska tago madaxda kale asiga istiis wax ugu raadsada ma noqon doono. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan kale baarlamaanka ka ilaalin doonaa oo aan u howlgali doona aniga oo baarlamaan weynaha golaha shacbiga aan la kaashin doono xildhibaanadeen inay ka maarmaan in ay shahaad u doontaan hay'ad kale oo ay noqdaan nolol isku dheelitiran inay helaan. Waxaan kale hadduu Ilaahay yidhaahdo haddaad i doortaan oo codkiin isiisaan aan u howlgali doonaa baarlamaanka macahid kumeel mahad in loo sameeyo oo aqoon kororsi ah xubnaha baarlamaanka iyo howlwadeennada baarlamaanka dhammaantooda aqoon kororsi maaragtay duruus joogta u noqoto yaan samayn doonaa. Waxaan dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xarunta markaan dhisno in xeer waxaan gaarsin doonaa haddaad codkiisa i doorataan xubin kasta baarlamaanka inuu xafiis helo sida adduunyada baarlamaanada u shaqeeyaan. Hadda mudane aliyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan kalen rabaa dhaqankeenii inaan ku salayno siduu diinta Ilaahayna farayso oo aniga hogaamiyaha ah waajibaadkaas kow aan bilaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rasuulkiisa maamulka barayay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wacfu canhum washaawirhum fi lamri. Arrintaas markaan soo koobo, inta badan waa taqaaniin, rasuulku waxaa lagu ammaanay yacni ujelacsan naxariistaada, naxariis Ilaahay ku siiyey, ujelcacsanaantaada dadka aad kula shaqaynaayo haddii aan lahayn oo aad fadlan khaliidaal qalbi, qofka lefsano qalbi adag aad ahaan lahayd, dadku waa kaa kala carari lahaay baa layidhi.